Jir dilay, katiinad baa lagu xidhay, si xun baa loola dhaqmay.
Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal, Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nima adeerka utaa ka jawaabi doona.
Suldaanka haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro.
Waxaad samayseen madaxweyne iyo adiga reerkaagu waynu ognahay, intii aad ololaha ku jirtay iyo intii aad mucaaradka ahaydba, sidaad maanta u dhaqmaysa cidna loolama dhaqmin. Kuwo ku xun oo ku ag jooga oo wax qaranka ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax dadnimada ku xun iyo wax reeraha ku xun ka hadlay baad kula jooga oo maanta hoostaada jooga, waxna kamaad qaban.
Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniyo taabasho weeye.
Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascaanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasaa halkaa kolba intuu idil yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay, anaa dumiyey uuna leeyahay oo aanu iska aamusannahay.
Waa xiniyo taabad, waa dhafoor taabasho, waxaa layna tusay dagaal, waxba iskama celi karaan baa laleeyahay. Maanta laga bilaabo axdigii idinkaa ka baxay.
Waxaanu halkan maanta isugu ki yeedhnay bahda saxaafadda. Horta dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudaha waa salaamaynaa. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaajo uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniyo taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaagayagii adigii afartan adeerka ute madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogta afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal, Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nima adeerka utaa ka jawaabi doona. Waxaan leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo adeer kuwaaguu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna wayni sogeyn, ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay. Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal meeshana. Hadduu madaxa sare bukana xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daana salaatiin Subeer Awal bilaa shuruud ku sii daa suldaanka. Waxaad ku xidhayna waa qalad. Salaadiintaaduna suuqa xaragoon maayaan, kuwa iyaguna jeelasha ku jiri maayaan. Hadalkayga waa layga dambaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa biduuni shuruud ku sii daa. Waxaanu idiin sheegaynaa Subeer Awalow, arrinkani wuu ka baxsan yahay qaanuunka, sharcigana wuu ka baxsan yahay. Sharciga looma baydhayo, looma baydhayo. Suldaanka waa la jirdilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waxaanu leenahay ninkii hadhow odhanayo waxba nalooma sheeginow, bahashi halkaasay maraysaa. Waa xidhiyo taabasho, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaanu halkan ku qabaynaa shir jaraa'id kaasoo daaran xadhigga suldaanka. Waxaan leenahay suldaanka waxaa lagu haystaa waa sharci darro. Hadalkii suldaanku maalinta dhaweyd ka hadlay Waxa weeyaan wax alla wax xukuumadda ku saabsan oo kaga hadlay ma jirin. Wuxuu ka hadlay waaqiciga jira, waxa taagan. Hadalkuna ceeb maaha. Xoriyatul qowlka ayaa siiyey qofku inuu ra'yigiisa cabiro. Waxaan leeyahay waxaa lagu haystaa waa gardarro, waxna qabta maaha. Waxa weeyaan suldaanka faraha laga qaado, Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile biduuni shuruuda lagu sii daayo. Waxaa meesha taalla Subeer Awal. Waxaan leeyahay guda iyo dibadba arrintaa maanta taagani oo waxa loogu talagalay waxa weeyaan wixii wanaaggiiyo nabadiina waa laga baxay. Waxaad samayseen madaxweyne iyo adiga reerkaagu waynu ognahay intii aad ololaha ku jirtay iyo intii aad mucaaradka ahaydba, sidaad maanta u dhaqmayso cidna loolama dhaqmin. Kuwo ka xun oo ku ag jooga oo wax qaranka ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax dadnimada ku xun iyo wax reeraha ku xun ka hadlay baad kula jooga oo maanta hoostaada jooga, waxna kamaad qaban. Kuwii halkaa ka dhex hadlay Hargeysa dhexdeeda ee wax loogiya ku hadlay waxba kamaad qaban, sharciguma qabanayo, kana sharcigaa qabanaya. Waxaan leenahay faraha laga qaado. Waxaan leenahay dhalinyar iyo waayeel iyo waxgarad, dibad iyo gudaba, arrintaasi waa arrin noo taagan, waa xiniyo taabad, waa dhafoor taabasho. Waxaa layna tusay dagaal, waxba iskama celi karaan baa laleeyahay. Maanta laga bilaabo axdigii idinkaa ka baxay, horena umaynaan heshiiyan, maynan ku heshiina ma jirto. Reerka Subeer waxaad ku samayseenna waad ogtihiin.
Wax naga yaabiyey baa maanta dhacay. Suldaankii Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabille, ayaa suuqa bartankiisa laga qabtay, waa la jidh dilay, katiinad baa lagu xidhay, si xun baa loola dhaqmay. Suldaanku hadduu maskaxdiisa iyo caqligiisa yani maarata dee intuu ka hadlay uu matelay, dee wax gafahoo uu dowladda uu ka hadlay ma jiray, wacyigii jiray ayuunbuu ka hadlay. Sheekadaasi waxa weeyaan car hadla, ma hadli kartaan. In dhaweyd baanu aamusnay oonu afka yaga xidhannay. Waxaa nasiib wanaaga inaad idinku na kiciseen ood batrool nagu shubteen oo aad dagaalkii nagu bilowdeen baan ayaad caddayseen. Ciqdadda aad u haysaan reerkan aad caddayseen. Waxaanu leenahay suldaanka haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa uu inoo waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Dib baanu u dhiganaynaa hadalka. Waxa weeyaan hadalka iyaga dib baanu u dhiganaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, sifaha aanu ma garanaysaa imika intii ictiraafku dhacay aanu kugula shaqaynaynaynu iska aamusnaynayo, waxaad maanta idinku ka shaqaynaysaan waa xiniyo taabasho. Waxaanu yeeli karna maaha, waxaanu yeeli karna maaha. Waxalla wixiina ay ragaadaynaya halkaa taagan. Carruurtayadiibaa ku xidhan Baascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasaa halkaa kolba intuu idil yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay, anaa dumiyey uuna leeyahay, oo aanu iska aamusannahay, oonaan cidna waxba u diranaynin, oonaan idinkana idin oranaynin wax nooga qabta. Waxaanu leenahay si deg deg ah waa in loo sii daayo, waa in si deg deg ah loo sii daayo suldaankaasi. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii la sii dayn waayo dhammaan beelweynta Subeer Awal dibad iyo dalba waxaan leeyahay waad arkaysaan xaal halka laynala maraya, waad arkaysaan. Qasab baa ayaa laynagaga hadeshiinay, ayaa cunaha laynoo hayaayo, ma hadli karta, carjuuq dhaha layna leeyahay. Dib ula aamusi mayno, Siyaad Barraanu ka aamusi weyne. Si deg dega isagana waa in loo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.